Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Qof kasta oo adduunka ku nool wadka wuu dhadhaminayaa. Waxaan halkan ka tacsiyeynaynaa, Ilaahay naxariis janna ha siiye, wasiiraddii xildhibaanadii Khadiijo Maxamed Diiriye oo shalay lagu aasay si heer qaranna magaalada Muqdisho. Annagoo ah Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, shaqaalaheeda, agaasimayaasha shaqaalaha wasaaradda, shaqaale weynaha, waxaan mar labaad u nimi annagoo tacsidii si heer qarana u baahinay gudo iyo dibadba. Waxaan maanta u nimi inaannu aragno ehelkii oo u tacsiyeyno, carruurtay ka dhashay, asxaabtii iyo dhammaan dadka tacsida ku sugan. Waxaan kaloo halkan ku seexinay annaga iyo agaasimayaashu buugga tacsida oo ka furan guriga ay ka geeriyootay marxuumad Khadiijo Maxamed Diiriye, Ilahay naxariis jannaha siiye. Maanta waxay nooga baahan tahay duco iyo inaynu u ducayno. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa wixii ay ka tagtay carruur iyo qaraabo iyo ehel iyo asxaab iyo dowladda Soomaaliyeed baynu samariya iimaan ka siiyo. Iyadana waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu godkeeda ka yeelo god janno, Ilaahayna naxariis janno siiyo, jannadiisa firdowsana ugu bushaareeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.